Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijkaan idinku hayaa
Wiilaanta adduunyadu hubaashi abinkama baxdeeno iftilama eleeno dadkuma hayaame eeseega joogo sida had mafuuni inti kowdka lowlato hawa laguma gaadhin.
Heesta Hooyo iyo weliba codka Maxamed Saleebaan Tubeec. Dhegaystayaal, gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya, waana qodobkii fariinta dastuurka. Qodobkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Waa kan Maxamed Ismaaciil Xamdulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Barnaamijkanna haddaanu gudageli doonno waxaan ku baranaynaa qodobka 49aad oo ka waramaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Farqadaha uu ka kooban yahay qodobkan 49aad oo markaasi ah toddoba farqadood ayaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi si uu faahfaahinta qodobadaasi iyo muhiimadda dastuurka qodobkiisa 49aadba uu inooga warramo. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weliya Xandulle. Marka hore, dhowrsanaan waa maxay? Waa ilaalin ama xasaanad sharci oo la siiyey qof cayiman oo laga ilaalinayo inaanu waxaas si sharciga si aanu dadka kale ula sinayn ayaa la siiyey dhowrsanaan gaar oo sharci. Taasaa la yidhahdaa dhowrsanaan. Xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, qabashadaas waa ti xadhigga, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhibtay. Wax uu arrin golaha wakiilada ka yidhi laguma eedayn karo ama looma qaban karo ama looma xidi karo ama looma qabsan karo ama wax looguma qaadi karo. Aargoosi ugama iman karo ra'yigiisa. Arrin uu ka dooday madaxweynuhu wax ka sheegi karaa, odhan karaa wuu qaldan yahay. Siyaasadda si uu hogaamin karaa buu odhan karaa, waxaa weeye sidee uu hogaaminaya way qaldan tahay. Xeer lasoo hordhigay uu ra'yigiisa ka jeedi karaa, odhan karaa waxaasuu xadgudub ku yahay ama saasuu yahay. Ra'yi uu golaha ka dhiibtay wasiir wasiirada ka mid ah ayuu diidi karaa in la ansixiyo, odhan karaa uma qalmo wasiirnimada. Wasiirkii bixi intuu ciidan soo kaxaysto ama booliska amro ma odhan karo xildhibaankaa la soo xidho uu iga codeeye. Waxaa la ilaalinayaa xildhibaankii in waxaan shaqadan uu qaranka u hayaa aan loogu xadgudbin. Marka waxaa la siiyey ilaalin gaar ah oo sharci. Ilaalintaas waxaa ka muuqanaysaa faqradaha qodobadan: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha kasoo ama uu golaha soo hordhigay ama arrimaha uu ra'yigiisa ka dhiibtay. Arrin uu oggolaaday ama diiday ama ra'yigiisa ka dhiibtay ama golaha soo hordhigay. Mooshin buu soo hordhigay madaxweynaha xilka lagaga qaadayo isaga iyo xildhibaano kale. Madaxweynuhu waxaasuu gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey. Waxaanu soo jeedinaynaa waa la aqbali karaa ama waa la diidi karaa ama cod bay waayi kartaa. Waxaynu ognahay in beri dhoweyd madaxweyne ka mida madaxweynayaasha Maraykanka in lasoo hordhigay xilka qaadistiisa golaha aqalka Aqalka hoose Kongareeska la dhahdo oo ku jira halka golaha wakiiladeen oo kale. Xildhibaanaa soo hordhigay, cod baa loo qaaday, golahu waa ogolaaday, golihii guurtida ama sanadkii ayuu ka socon waayay, codkii laga guulaystay. Sistamkaasuu maraa keenuna. Madaxweynaha xubno golaha wakiilada ka mid ah ayaa odhanaya xilka laga qaado, sidaynu ku arki doonno qodobada dambe. Cod waa heli karaa mooshinkaasi ama waa waayi karaa, golaha oo dhan waa ogolaan karaa, golaha guurtida waa loo gudbin karaa, waxaasoo dhan waa mari karaa jaranjarooyinka. Laakiin xilkaasuu qaaday, xilkaa laga qaado iyo eedayntaa uu soo jeediyey madaxweynuhu uguma qaadi karo, waxna looguma qaban karo, lagagama argoosan karo, laguma weerari karo, colaad looguma qaadi karo, cadaawad kuma mutaysan karo. Sharcigu waa inuu ka ilaaliya. Dastuurka oo lagu dhigay si aan waxaasoo dhan u iman. Waxaa reeban xukunkaasi faqradda koowaad wixii cay ama aflagaado ay xubintu geysato. Waxaa ka reeban xukunka faqradda koowaad qofka bini aadanka ah ra'yigiisa wuxuu u madax bannaan yahay inta aanu qof kale xuduuddiisa gelin. Waxay xaqa xuduuddu waxay ku egtay hadduu yidhaahdo waxa weeyaan si shakhsiya uu u caayo madaxweynaha ama u aflagaadeeyo, arrintaa si cadaaladda waafaqsan in madaxweynuhu uga dacwoon karaa, dacwaddaa loogu oogi karaa golaha. Hadhow waynu arki doonaa sida dacwadda loogu oogayo, laakiin waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa. Midna waxa weeyaan waxa reebanba in la soo qaadaba, midna waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa ra'yigiisa caadiga ah ama shaqadii caadiga ah uu qabsaday ama madaxweynuhu eedaasu galay. Hadduu madaxweynuhu waxaasuu kharribay, sharcigii buu dhaafay yidhaahdo, maha cay, aflagaado maaha. Laakiin shakhsiyan madaxweynuhu waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, kelimado cay hadduu ku yidhaahdo waa aflagaado. Qiimeynteedana waxaa leh cayda dee sharcigu waxa wuu yaqaanaa, laakiin shaqadii buu xumeeyey, ciddaasuu weeraray, musuq maasuq buu galay, waxaas waxa weeyaan wixii aflagaada. Markaa waxaa la isku qaldaa had iyo jeer oo aad looga doodaa oo caalamka meel walba isku qabtaa xorriyadda ra'yiga ama xorriyadda saxaafadda iyo aflagaadada shakhsiga. Waa ilaa intee ra'yigiisu hadduu yidhahdo madaxweynuhu musuq maasuq buu sameeyey, ma caybaa mise waxa weeyaan shaqadiisii caadigahayd? Arrimahaas waa arrimaha la isku qaldo. Hadduu yidhahdo madaxweynuhu waa tuug oo hantidii ummaddu dhacay, ama wasiir hebel waa tuug wuxuu dhacay, xatooyada xoolaha dadweynuhu waa tuugo oo nooc tuugada ka mid ah, hadduu yidhahdo xatooyuu sameeyey, arrintaasi waa in la baadhaa, ma noqonaysaa shakhsiyan aflagaado? Arrimaha muran badan baa ka jira, laakiin dastuurku wuxuu yidhi wixii cay xukunkaas faqrada koowaad, cay ama aflagaado ay xubintu geysato, cay ama aflagaado xubintu geysato. Xeerku waa inuu sii qeexaa maxaa cay noqon kara. Xeer baynu u baahannahay qeexaya maxaa cay noqon kara. Anigu iminka shakhsiyan garyaqaan ahaan ma odhan karo 1, 2, 3, 4, 5 waa cay, 1, 2, 3, 4, 5-na maaha cay. Waxay u baahan tahay, waayo waa arrimo isku qasan, isku dhow, xeer baa kala saari kara. Aflagaado waxaasaa loo qaadanayaa, cay waxaasaa loo qaadanayaa. Wuxuu soo hordhigay madaxweynuhu sharcigii waddanka ayuu ku tuntay, xoolihii ummaduu cunay, impeachment ha lagu qaado, ma cayba? Xeer bay u baahantay inu caddeeyo. Ina madaxweynuhuna intii aanu doono aanu iska odhan waa cay, xildhibaankuna intii doono aanu iska odhan waxa weeyaan cay maaha, wax kala caddeeya ayay u baahantay. Dadkuna aanay suuqa ku milmin, aanay odhan waxba ma caayinayo u caay. Qof walibana dastuurka cuskan oo aanu xeer baa ka caddaynaya inta cay noqon karta iyo inta aan cay noqon karin. Arrintaasi waa arrin muhiima. Ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoon ogolaansho laga helin golaha wakiilada. Fal kasta uu sameeyo, haddii xataa cay lagu eedaynayo ee aflagaado, xildhibaanka golaha wakiilada golaha lasoo hordhigaya intaan la baadhin, dacwadiisa la bilaabin, lasoo qaban, la eedayn, gurigiisa la baadhin, habeenbar ciidan u daadan, waxaasoo dhan intaanay dhicin, horta golaha lasoo hordhigaya iyadoo sababaysan waxaasuu sameeyey xildhibaankaasi, falkaa dembiguu sameeyey, noo ogolaada inaanu Hadhow maxaa imanaya? Marka golahu ogolaado, xisaanadu ka qaadaya. Xisaanadda markuu ka qaado, qof muwaadin u noqonaya. Maxaa bannaan? Waa in waaran sababaysan loo helaa, sida qodobku sheegay dastuurka ee ku jira xubinta saddexaad. Waa in waaran maxkamadeed, waa qofka waxa lagu xidhi karaa waaran maxkamadeed isagoo farkay faldembiyeedka faraha kula jira. Marka uu faraha kula jiro xildhibaanku, iyadana waynu arki doonaa. Qof kasta oo dembi faraha kula jira waa la qaban karaa, laakiin xildhibaanka oo gaar xisaanad loo siiyey waynu eegaynaa. Golaha wakiilada marka laga helo ee ay xisaanadda ka qaadaan, xildhibaan baa jiray mar lagu soo ogay dembi, golaha wakiilada la hor keenay, golahu diiday, dowladda way ka joogsatay. Go'aankii golaha ayaa loo gudbiyey xafiiska xeeraalinta, halkaasay dacwadiisii ku dhammaatay, baadhid dambe lama sii wadin. Marka waxaa ogolaansha laga doonaya intaan la baadhin, dacwadiisa la baadhin, marka laga reebo sidaynu farada soo socota arki doona afraad, markuu faraha kula jiro xubinta, markuu dembiga faraha kula jiro, isagoo qofkii dilayaa la qabtay, isagoo xadayaa la qabtay, faruhu kula jiraa, waa la qabanayaa markaa. Laakiin degdeg waa in loo ogeysiiyo golihii wakiilada. Iyaduna waxay u baahan tahay inuu la helo ogolaanshihii isagoo xidhan. Golaha wakiilada waxaa ku waajibay inuu hubiyo in tallaabada la qaaday xubintu ay tahay mid toosan. Markaa golaha wakiilada xubintaa faraha kula jirta ee la qabtay waxaa wuxuu hubinayaa oo waajibka inuu hubiyo tallaabadaas inay tahay mid toosan. Isaga laftiisa sharcigu ilaalinaya. Golaha wakiilada waa sharci dejintii. Haddii ay tallaabadaasi tahay mid toosan oo sharciga ku quman oo xildhibaanka la qabtay isagoo dembi faraha kula jira, isagoo mindidii sita uu ku dilay xaaskiisa tusaale ahaan ayaa lasoo qabtay, isagoo dharkiisii dhiig leeyaho gurigii ka soo baxay oo xaaskiisii soo dilay baa lasoo qabtay, isagoo gacanta ku haya dilkii iyo saaxiibkii dilay ayaa lasoo qabtay, dembi buu faraha kula jiraa ama dhaawacay, dembi buu faraha kula jiraa. Dembigaa faraha kula jiro markaba waxaa la ogeysiinayaa golaha. Haddaan la ogeysiin waa dastuur jabin. Haddaan la ogeysin isla markaba waa dastuur jabin. Golaha wakiiladana waxaa ku waajiba inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajiba in ogolaanshaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada markaanu fadhiyin, kalfadhi markaanu hayn, aanu fadhiyin, uu fasax ku jiro, golaha joogtada baa ogolaanaya tallaabada xubintaa laga qaaday. Guddiga joogtada baa ogolaanaya. Sidoo kale dembiga kale uu galo ogolaanshihiisa guddiga joogtada si ku meel gaara u ogolaanaya. Xubinta laga qaadayo oo golaha wakiilada, guddiga joogtada ee golaha wakiilada waaye. Dacwadda aan ciqaab tahayn waa lagu oogi karaa xubinta. Golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Ogolaanshihii ku meelgaarka ee guddiga fulinta, guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ogolaansho bixiyey, sidaa lagu dayn maayo, cod baa loo qaadaya. Go'aankii mid ka soo horjeeda ayuu goluhu gaari karaa. Matalan, guddiga fulinta waxay ogolaatay, guddigii joogtada waxay ogolaatay in tallaabadaa laga qaaday xildhibaanka ay sax ahayd. Golihii baa loo gudbiyey fadhigii xigay, xadhiggiisii waa liskiisii watay, wuu sii xidhnaa, waa la sii baadhay. Si loo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in golaha wakiiladu ogolaado xisaanada ka qaado. Go'aankii qabashadee la ogeysiiyey quri kuma filla. Waxaa loo baahanayaa si loo eedeeyo in golaha wakiiladu ogolaansho bixiyo oo xisaanadii ka qaado, cola qadabiyada lagaga qaado. Markaas golaha kuma filla guddiga joogtada ee golaha weynaha u codaynaya. Dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada, waa lagu oogi karaa. Aan ciqaabta ahayn waa lagu dacweyn karaa ama waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo ogolaanshaha golaha wakiilada aan loo baahnayn. Xildhibaanka haddaynu waxna dhex maraan oo baabuur iga amaahdo aan u baahdo inaan dacwad madaniga ku furto, si caadi aan ugu furanaya iyadoo aan golaha wakiilada weydiisanayn. Maxkamaddu waa u yeedhaysaa isagoo xildhibaan oo xisaanadiisii huwan baa loonaya: "Xildhibaan, qofkan muwaadinkaa kusoo dacweeye, dacwaddan ka soo jawaab." Waa ka soo qaybgelayaa, qareen buu qabsan karaa, wuu isdifaaci karaa, waa lagu xukumi karaa, waa lagu furin karaa, hantidiisaa laga wareejin karaa, baabuurka uu wato ayaa waxa weeyaan laga xaraashi karaa, gurigiisa uu gaarka u leeyahay waa laga xaraashi karaa. Yacnihii Xisaanadaasi ma noqonayso miduu dadka ku boobo ama ku dhaco ama kaga gabado dacwad. Dukaanka uu ka qaadanayo biilka, hadduu biilka siin waayo dukaankaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu soo dacwoodo. Hudheelka uu cuntada ka cuno ama hudheelka uu jiifsado xildhibaanku oo lacag ku yeeshaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacweeyo sidii qof muwaatina. Xildhibaankuna isdifaaco, yidhahdo layguma le lacagta, haddii lagu leeyahayna yidhahdo siduu u bixinayo u sheego, uu qirto, dabeetana loo garnoqo labadaa qof, loo kala qaado lacagta, iyadoo aan la sharciga horteeda lagu kala sarrayn oo qofkan muwaadinkaa iyo xildhibaanku siman yihiin. Maxaa dacwadaha madaniga looga ilaalin waayo xildhibaanka ee dacwadaha ciqaabta looga ilaalinaya? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan dacwadaha madaniga ah qof baa dacweyn kara, ama shirkad baa dacweyn karta, ama dowladdaa dacweyn karta, iyadoo la siman yahay. Dowladda lafteeda dacweyn karta xildhibaanka hadday wax ku yeelato ama xuquuq ay leedahay ku xadgudbo ama hanti ay leedahay. Guri dowladdu leedahay baa xildhibaanku ku jiray, kiradii buu diiday inuu bixiyo, wasaaraddu way dacweyn kartaa. Xaq waxay u leedahay inay dacweyso ama tidahdo guriga iga baxa, iyadoo la siman yahay in xildhibaanka la dacweeyo waa la ogolyahay. Iyadoon la sinayn ee awood dowladeed lagu muquuninayo xildhibaanka oo loo xidhayo waxa uu sameeyey ama ra'yigiisii ama ayaa la diidaya in awood dowladeed lagu muquuniyo xildhibaanka uu shaqadiisa ku mutaysto, taasoo ka hor imanaysa mabdii kala madaxbanaanaanta saddexda awoodood. Awooddii xeerdejinta ayaa markaa noqonaysa mid bahdilan oo ka baqata awooddii sharci fulinta ama xukuumadda. Ta la ilaalinaya waa taa, laakiin lama ilaalinayo xildhibaanka in wixii xuquuqa ee dadka kala gala loo garnoqo. Sidaasaa loo daayey golaha dacwadahan ciqaab tahayn waxaa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoon wax ogolaanshaa looga baahnayn golaha wakiilada.
Waa hagaag. Halkaa ugu dambayso haddii aan wax kaa sii weydiiyo, dacwadahaasi markaas dadka madaniga ama howlahaas aad sheegtay in lagu soo oogi karo, ogolaanaya in lagu soo oogi karo xildhibaanka, yaa markaa dadkaasi ay u dacwoonayaan? Ma maxkamadii mise golihii wakiilada?
Dacwoonayaan, golaha wakiilada dacwoon maayaan. Iyagoo qof caadi ah maxkamadda u dacwoonayaan, maxkamaddii baa u yeedhaysa, ogolaanshana loogama baahna golaha wakiilada.
Ayadoo maxkamaddu markaaba ogeysiinaysaa golihii wakiilada?
Waxba ugama baahna, saman bay u diraysaa si qof marka loo baahan yahay uu diido golaha horkeena la odhanaya, shirgudoonka golaha wakiilada mudanahaas horkeena sharciga.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah ta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu ralli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Hooyo. Waa codkii macaanaa ee fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo ereyadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu. Ifti lama heleeno, dadku ma hayaame, wixayga joogo. Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu. Ifti lama heleeno, dadku ma hayaame, wixayga joogo. Sida had mafuuni xidigoodka lulato hawa laguma gaadhin. Sida had mafuuni xidigoodka lulato hawa laguma gaadhin. Hubka laguma tuurin inta hirarka muuqdo ruuxa taagaysiyo usha midab haysaa. Hubka laguma tuurin inta hirarka Hagaysiyo ushida duhaysa ilintusudigii kabaadnaaye, ilintusudigii kabaadnaaye, waygaduumu halkii maanta joogaan adigoo warsiisay. Ilintusudigii kabaadnaaye, ilintusudigii kabaadnaaye, waygaduumu halkii maanta joogaan adigoo warsiisay. Intaad canab xambaartii aanid ka siisay, intaad canab xambaartii aanid ka siisay, oradada jabtiisii qabsigaan xisaabiyo tira lagu helayne. Markaad ninihiilo laga boqo hashiisiyo haliga dhashaaba waya lagu xasuustaa. Oradada jabtiisii qabsigaan xisaabiyo tira lagu helayne. Markaad ninihiilo laga boqo heshiisiyo haliga dhashaaba waya lagu xasuustaa. Markaad nin hoodo marti hagar ka gelino, markaad nin hoodo marti hagar ka gelino, gurigiisa habaqlo soo halliyo, gurigiisa habaqlo soo halliyo, cayntiisa quudo war ilaahay geesiyo lama hura dhashaaba waya lagu xasuustaa. Cayntiisa quudo war ilaahay geesiyo lama hura dhashaaba waya lagu xasuustaa. Marka aad ilmimilada ilinto tagmariyo irmarkii la gaadhaba kullaba ilaajo. Marka aad ilhimilada ilinto tagmariyo irmarkii la gaadhaba kullaba ilaajo. Agamatihiiso agamatihiiso la higsade la higsade Hooyoy lagu xasuustaa. Markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, dabka urabaktiyo garta hubi yaqaano, xaqaa hoos weego, halistiyo colaada ku hagoogta dhiigo, dadka kala hagaajo kala hage bashaaba hooyo lagu xasuustaa. Halistiyo colaada ku hagoogta dhiigo, dadka kala hagaajo kala hage bashaaba hooyo lagu xasuustaa. Markaad hubalcaaniyo nacabka iyo hiilada, markaad hubalcaaniyo nacabka iyo hiilada, labadaba hagaajiyo, intiisa farshaxano habdhaacayo luuqdaba, rabbihiba wasiiyo hawraar samaansadan heesay yaqaaniyo hal abuur bashaaba hooyo lagu xasuustaa. Rabbihiba wasiiyo hawraar samaansadan heesay yaqaaniyo hal abuur bashaaba hooyo lagu xasuustaa. Dumariyo haweenba nolol lagu hawaystaa, kuwa lagu hamiyey sida hawd caleen weyn. Dumariyo haweenba nolol lagu hawaystaa, kuwa lagu hamiyayey sida hawd caleen weyn. Lagu wada hamuume ishu halaqsanaysa hablahaaga weeye marka guur la hayste. Gabadhayga dheero uban lamoodo bartiyo hubbaalo quruxdana ka hodano qof laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa. Marka guur la hayste gabadhayga dheero uban lamoodo bartiyo hubbaalo quruxdana ka hodano qof laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa. Wiilaanta higaad lama barteeno, wiilaanta hadaa lama kareeno, ruuxaanad habiino ku Baanad heestiyo hubay ku sabino hawshaada waaya anaqaadimaaye witabtaada dugsi laga helaayo widabtaada hurda lagu gamaayo widushada nabaad lagu helaayo waxa lagu halmaalaa hoyo abaabintaade hay lagu badhaadhaay hugu lagu qaboobay gogo lama huraane dugsi lagu hirtaaye hidda lagu arooraay intaad hooyo nooshahay hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigaya amriyo xaqdhowraan wadaawinaya hooyo dhimashadaaduna oogayga wehiyo weligay hoggaagan ka duleysiyaayo iigiiyo laabtan kugu haynayaayo singal baan u xidhayaa intaad ka duushiyo idii habar dugaage goyso halkiiro hooyo aakhiro halkiiro hooyo aakhiro.